Maamulka degmada Luuq ayaa soo saaray awaamiir la xidhiidha guurka. Warbixintaasina waxaa inoo eegaya wariyahayga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Maamulka degmada Luuq ayaa awaamir cusub kusoo rogay guurka lamaanayaasha degmada Luuq. Maamulka degmada Luuq ayaa goob fagaaraha kula hadlay bulshada ku dhaqan degmada Luuq. Bulshada ku dhaqan degmada ayaa soo dhaweysay gabi ahaanba awaamirtii kasoo baxday maamulka degmada Luuq, waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, iyo sidoo kale bulshada kasoo qayb gashay madasha, waxayna isla meel dhigeen inay arrintani tahay mid loo baahnaa.
14-ka bisha saddexaad 2018-ka, labada qof ee muslimiinta ee isguursanayo, wiilka iyo gabadha, meherkoodu number one wuxuu ka dhacayaa maxkamadda degmada Luuq. Ma jirto in, maxaa la yihahdaa, xaafadaha iyo meelaha inta wadaad loo yeerta kaali, maxaa annaga waa meherkaan iyo si aan loo ogaanin afaarihiisa waa qarinaynaa, waa gees baan u dhignay. Waxaan idhi labada qof waa in la keenaa maxkamadda, maxkamadduna ay meherisaa oo halkaas uu ka dhacaa meherka, si uu u noqdaa sistamka iyo nidaamka aan rabno fulitaankiisii meesha uu ka bilaabanayay maxkamadda inaan kusoo xirno. Qodobka labaad, guriga loo dhigayo, ilaa ninkaa lagu leeyahay inuu guri dhigto ee loo dhigayo gabadha, waa in uu ahaadaa guriga ama aqalka loo yaqaan laba shay. Dhan badan markii laga fiiriyey, waxaan idhi inaan hoosna aanan xoog badan in badanna inaan hoos loo socon, culayskan faraha badan oo hawada joogana in la nusqaamiyo. Guriga marka waxaa la waa inuu ahaadaa laba shay, ayadoo weliba taa ayada ah ay daba socoto jeegarayn ciidamada amniga iyo maxkamadda ay hubinayaan oo xaqiijinayaan oo la tegaya guriga. Qodobka saddexaad, arooska waxaa la yidhi waxaa jirta saddex xalfadood. Xaflad waxaa la yidhi waa meher, midna waxaa la yidhi waa aroos, iyo maxaa la yihahdaa xaflad ayaduna maxaa la yihahdaa toddoba bax la yihahdaa. Waxaan soo qaadanay markaa qodobka saddexaad, marka waxaan ka dhignay meherka iyo aroosku inuu yahay hal mar, arooska iyo meherka inuu yahay hal mar inuu dhacayo, oo aysan jirin xalfado meherna lagu tilmaamayo iyo aroos xalfad gees loogu tilmaamayo inaysan jirin.
Oo guurka la fududeeyo. Muddo hadda laga joogo, aniga gaar ahaantayda dhaxyar ah, muddo 9 bilood hadda laga joogo, waxaan diiwaan geliyey 34 wiil iyo 34 gabdhood inuu isguursadaan rabo, ayna hor taagan tahay neefkaa geela ah ayaa gacanteyda kuwa diiwaan gashay. 34 bay ahaayeen. 34 iyo 34 hadday isguursadaan meeqay noqonayaan? 34 qoys waay. 34taas qoys Ilaahay wax siiyo, ummad islaam ah oo dhab ah oo xalaala ka soo baxaysa.
Islaam baa waxaa lagu meherinayaa $5,000. Qalbigeeda inay dhaqanto kuma jirto, shantaas kun bay aragtaa. 2 bilood kadib waxay ku leedahay, niyo waan isfahmi weynay, xarigaygii fududay. Shanteeda kun bay qaada. Nin waxaa aragnay 5,000 naa ku meersaday, toddobadana waxa uga baxo waay. Tii $100 lagu meheriyana way dhaqmi, waxay leedahay haddii caawa lagu furo 100 unbaa kooryaale ee gurigaada iska dhaqa. Marka waxaan jeclaan lahayn haddaan ahay dhalinyarada, culimmadii waxay rabaan, maamulka laftooda way rabaan in wixii dhanba nala khafiifiyo. Maanta waalidiintu waa joogaan.
Inaan soo dhaweeyey arrintaas anoo ku hadlaya afka ku nool, afka gabdhaha ku nool deegaanka Luuq iyo dhammaan gobolka Gedo, inta magacaygii muuqaygaba taqaano. Waan idinla qaadanay. Ma ogolaanayna gabar dambe inay wiil ku xirto dahab, guri la yidhahdo burcadbadeed, geel in la qalo, in maaragtay guurkii uu adkaado. Ma ogolaanayno, mana aqbalayno. Insha Allah arrintaas waan qaadanaynaa, si fiican baana maaragtay u qaadanaynaa dhaxalgala dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwanna. Siduu guddoomiyaha urur dhalinyarada sheegay, waxaan idinka codsanayaa inaa idinkana sidaan annagu u qaadanay oo kale aad u wada qaadataan. Haddii qolo weliba ay qaadato doorkeeda, waxaan u malaynayaa danti lahaana waa la gaarayaa, ee diinta islaamkana waa la xoojinayaa, iyo shareecadii noo sheegtay in guurka la khafiifiyo, guulna waa la gaarayaa waarto. Marka haddii guul la gaarayo oo horumar loo gudbayo, Ma aha inaan annaga gadaal gadaal u soconno, maaha. Waxaan u soconaynaa horay, waanu dhaqaaqaynaa. Haddii nimanka waad saddex guursan lahaydeen iyo haddaad afar guursan lahaydeen iyo haddaad laba guursan lahaydeen, saaka gabdhihii way qaateen, waana diyaarana afkoodana ku hadlaa.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.